Arrintan xalay ka dhacday caasimada wadanka Belgium ee Brussels ayaa waxay noqotay mid khalkhalgeliso amniga oo welibana xitaa sababtay inay joojiso ciyaar kubadda cagta markaasi wadanka Belgium uu ku martigelinayay wadanka Sweden. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaanada Sooyi channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro. Shalay oo taariikhdu ahayd 16-ka bisha Oktoobar waxa ay ku beegneed maalin wadanka Belgium uu martigelinayo wadanka Sweden ciyaar dhanka kubadda cagta oo ah markaasi isreebreebka UEFA Euro oo sanadka 2024-ka ee soo socdo la ciyaari doono hadduu Alla idmo. Maadaama wadanka Sweden uu marti ku ahaa wadanka Belgium, waxaa markaasi jiray inay soo raaceen taageero wadankaasi ah oo markaasi xalay magaalada socday, ayagoo markaa isku diyaarinaya inay ciyaarta daawadaan. Waxaa hal mar meelaan garoonka sidaas uga fogeyn oo dhowr kilomitr u jirto laga maqlay dhawaqa rasaas. Kadibna markii ay noqotay meeshii in la cabsado, laga kala cararo oo ay booliiska yimaadaan, waxay noqotay markaasi in la helo in laba qof ay rasaastii dhacaysay ama xabadii dhacaysay ay ku geeriyoodaan, labada qof oo welibana u dhashay wadanka Sweden. Ciyaartiin waxaa la ciyaaray haafka hore, haafka dambena waxaa la go-aansaday markaa maadaama ay maaragtay shuqaaqadii ama xabadii dhacday ay maaragtay laba qof oo wadankii martida ahaa ay ku geeriyoodeen in meeshaasi lagu joojiyo. Islamarkii shir jaraa-ida la qabtay, waxaana la sheegay in arintaasi ay dhacday. Haddaba yaa sameeyey arrintan? Marka ilaa hadda inta muuqato, horta waxaa jiro nin soo duubay muuqaal isagoo af Carabi ku hadlayo, wuxuuna lahaa maaragtay dee saddex qofaan soo dilay oo macnaha Swedish ah, inkastoo markaasi dee la sheegay in laba qof ay dhimatay. Ninkaasna waxa uu ku labisnaa dhar orange ah oo ama la dhihi karo dharka maaragtay ay xirtaan dadka sameeyo oo deliveryga cuntada ama waxyaabahaasi. Qoriga uu isticmaalaya qaar waxay leeyihiin ku ahaa, qaarna qori kale ku tilmaamayaan. Waxaa la sheegay dadkii ka agdhowaa ninkan inuu bartilmaameedsanayay dadka xiran maaliyadda ama maaragtay fanaanadaha wadanka Sweden. Informationkiisa oo banaanka loo soo saaray ninkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay nin Tunisia u dhashay, da-diisana ay tahay 45 sano, oo wadanka Belgiumna ku noolaa, welibana ku joogay sifa sharci daraa. Wadanka uu diiday inuu maaragtay de sharci siiyo, sidaa darteedana xitaa weliba xiliyadii ugu dambeysay uu yahay nin oo lagu soo qabtay arrimo muqalasnimo ama waxyaabahaasi kule oo aan wadanka ogoleen. Ilaa hadda xilligan muuqaalkan aan duubayo oo ah maalintii labaad oo arrintan xalay ee dhacday, ninkaasi weli lama soo qaban. Kolley adduunka hadda xaaladiisa meesha ay marayso ma sahlano. Waxa waaye dhanka kalena xitaa wadanka Maraykanka maalmo ka hor waxaa ka dhacday in nin 71 jir ah uu maaragtay canug yar oo 6 jir ah oo weliba gurigiisa deganaa, sida la sheegay, intuu gurigooda ugu galay cunugii dhowr iyo 20 jeer miya meelahaasi uu midigelshay ama ku dhuftay, oo ilaa cunugii markii dambe uu ka geeriyoodo. Marka insha Allah aan is ilaalino, Ilaahna ammaansadee. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.